Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamayaa. Salaan kadib, ma og tahay in haddaad waalid ku noqotid Jarmalka, adigoo Jarmalka degan aad waalid noqotid, rentadaada lacag dheeraada lagugu daraya? Hadhow marka aad duqoodid, lacagta aad qaadan lahayd ee dowladda kugu talagashay lacag dheeraada ayaa ku dul darsan kartaa haddaa waalid Jarmalka ku noqoto. Lacagtaasi oo ah lacag aad u fara badan. Si marka aan kuugu sheego, isku day ilaa dhammaadka inaa ila joogto, sababtoo dad badan waxay aaminsan yihiin lacagtaasi inay automatically kaasada dowladda ugu dhacayso ay qaadanayaan markay duqoobaan. Laakiin sida la sheegay, dad badan way ay ka maqan tahay. Ta ugu wanaagsanna waxa waa inaad haddadan mar kasta ood waalid noqotid dalabkaasi aad gudbisato, si kaasadaadi lagugu daro xilliga aad duqooda lacagtaa qaadan lahayd. Soo isku day ilaa dhammaadka inaa ila joogto, sidoo kalena abalaas taabati, si mar kasta xogihii ugu dambeysa aan kula soo wadaago. Jarmalka waxaa jira waxyaalo badan oo inta badan automatically aan ahayn. Si marka adiga aadan dood iyo qaylo isku gelin, waxaa lagaa rabaa inaad adiga dalabkaada gudbisato si dowladda kaaga warhayso. So arrintaasi waxa weeyaan waxa loo yaqaana Kindererziehung, ma garateen? Kindererziehung waxa weeyaan korinta carruurta wax la yidhahdo. Jarmalka marka aad waalid noqotid oo ilmo dhasho, waxaa laguu xisaabinayaa cunug kasto 3 sano ayaa Kindererziehung lagu xisaabinayaa. Saddexdaasi sano bil kasta oo kamida dowladda waxay ku xisaabinaya 40 euro. 40-kaasi oo bil kasta markii 3da sano iyo 40 euro la xisaabiyo, waxaa lagugu darayaa kaasadaada rentada. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay cunugaasi 3 sanaa ka hesha lacaga. Cunuga ku xiga sidoo kale, haddii aad dhashid oo Jarmalka uu ku dhasho, 3 sano oo kamid a ayagana noloshiisa oo aad korisay oo Kindererziehungka, sidoo kale waa lagu xisaabinayaa 40 euro calaa bil. Sidaas darteed marka haddii hooyo aad tahay, aabbana aad tahay, mar kasta ha iloobin inaad rentada la xiriirto ood u dirto Antrag la yiraahdo VV 0800. Waa Antrag. Antragaas waad buuxbuuxini, rentadaad u diri. Cunugaada koowaad markaa dhasho kadib, haddana waa u diraysaa ka labaad, ka saddexaad, sababtoo ah waxaa suurtagalay ayaga automatically inay iskugu darin. Wayna dhacday, dad badan oo hadda ka cabanaya ayaa arkay, waana sababta aan u jeclaystay. Su-aashaas waxaa laga yaabaa inaad su-aal ka keento, tiri: "Animaa Jarmalka 60 mise 70 ku gaarayo oo pension ku qaadan doono?" Allahu aclam. Maxaa hadhow waayeel noqotid oo Ilaahay cimrigaas ku gaarsiiyo inaad lacagtaasi faa'iidada aadan iska day.